Soomaali soo soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, waan idin salaannay. Waa walaalkiin wariye Cabdiraxmaan Mucaawiye. Maanta waxaan soo booqannay aabbahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibraahim Dhugow. Aabbahani waxa uu ku xanuunsan yahay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer. In ka badan 2 sana ehelkiisa waxa ay tabar u waayeen in ay la tacaalaan xaaladdiisa caafimaad. Sida aad u jeediin, sida uu isu beddeshay amaba uu isku beddelay jirkiisa, waxaa sidan u ekaysiiyey aabbahan waa xanuun amaba muddo hayay. Ehelkiisa amaba qaraabadiisa tabar way u waayeen, heer xitaa waxaa la gaaray booskii ilmihiisa ay degnaayeen amaba aqal Soomaaliga ama aqal heeriga ugu dhisnaa la iibiyo si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Carruurtiisa maanta meel qaraabo ayay degan yihiin oo ma haystaan meel ay xitaa ku hoydaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, waxaa laydinka codsanayaa inaad soo caabisaan aabbahani ee dhibaysan, xaaladiisana aad u jeedaan oo indhihiinuba ay qabanayaan. Mid ka mid ah ehelkiisa ayaa waxay sidoo kale inooga warbixisay xaaladiisa caafimaad iyo inta muddo uu xanuunsan yahay.
Waxaa la yidhaahaa Faadimo Dugaawo Xasan. Waxaan meeshaan aan ku joognaa ninkan walaalkay oo xanuunsan. Allah ila muddo badan waa xanuunsanaay. Markaan baloodihii iyo wixii hanto oon lahayn waa gadnay, waa la xarbinay. Markaan waxaan rabnaa, walaalkay waa xanuunsan yahay, haddana awoodayna waa awoodi waysay. Waxaan rabnaa gaargaar iyo codsi dadweynow, rag iyo dumar, ilmo bilcaan, rag, dumar, culummo caamo leh. Waxaan rabnaa inaan soo cawisiin, soo gaargaartiin. Ninkan walaalkay afka waxba kama cuno, carabka waa ka gogo'aa. Marka waxaan baybkan walax ku siinaa alla magana. Waxaan rabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan rabnaa gaargaar iyo codsi aan kaga baahannahay. Marka baybkana walax ku siinaa, carabka ma cuno, afka ma cuno. Dadweynow, waxaan inka codsanaynaa gargaar iyo cabasho, wax kasta waa inkaga baahan.
Mid ka mid ah culammada xaafadaasi ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan aabbahani dhibaysan, kaasoo xilligan xaaladiisa caafimaad aanan wax looga qaban karin gudaha magaalada Wajeer.
Gargaar ina muslimiinta gaal lama rabo, wixii muslime inayna soo gargaaraan, raggii bilcaan, culamo caamo, wixii xaafadda ku nool, xataa waddanka Ilaahay aas uuro dhamaal caalamka, wixii tabarno hela ay noo keenaan.
Fadlan wixii aad u awooddo fadlan ugu soo dir nambarada shaashada kaaga muuqdo.